Ma soo qaadanaysan orda gaariyaashan kor aruurteena waa kasoo tagnay, aabeena kasoo tagnay, xandhadayni horeen waan kasoo tagnay, kobo la'aan baa ka soconaa, gabsaar la'aan baa ka soconaa. Wax adduunyada ku dhicin baa weligiis naga soo riday. Ilaahay baa ugu maxdinay, Ilaahay baa amarkaas noo qoray. Kole dhib waa nahay, dhibkaasna Ilaahay baa noo diray.
Laascaanood 10 ruux baan ku dhalay, 8 ruux gaarigaan ayay ii saarantay. 25 sanaan joogay, 25 sanaan joogay. Macawiista ishaarkanaan ka wataa, macawiistan ishaarkanaan ka wataa. Hantidaydan halkaanay jirtaa. Waxa liigu samey Ilaahay baa i rasuulkaanu sheeganaa. Waxa go'aana ku soo gaaray inaana hantidayda dhacsado ban go'aan ku soo gaaray, laakiin maanta markaa liiga hor yimaaday oo lii soo caawiyey waa iska gooy.
Waxaan idinka doonaynaa madaxweyneena sharafta lahaa, waxaan ka doonaynaa in nala soo dhoweeyo dal iyo dibad, meel kasta oo la jooga in nala soo dhoweeyo baan u baahannahay. Hantadayda iga maqaneed, xoolahayga iga maqnaay, gabaadhi baa iga maqan, meherad baa iga maqan, guri ii dhisa baa iga maqan, 13 neef oo arya baa iga maqan. Xoolahaygii baa layga dhacay, hantadeedii baa layga dhacay. Waxaa iga dhacay Somaliland baa iga dhacday, cagcadaan baa magaalada la iga soo saaray. Iyo dad Soomaaliyeed baanu nahay. Waxaan hadlayna ma laha, waxaan galabsana ma laha. Ayagaa dadka dila, ayagaa dadka dhibaateeya. Hantadeeni iyo xoolaheeni baan u baahannahay. Meheradaheeni iyo qoflinin baa nalaga soo kaxistay. Hantadeeni iyo xoolaheeni ayagaa haysta.
Haddeerna waxaa naga hor yimid oo soo dhoweeyey dadka haddeer socdo oo raashin iyo uno u keenay degmada, hogayaha degmada Harfa iyo guddoomiyaha maxkamadda iyo odayaal badan oo degmada Harfa ka socdo. Waa mahadsan yihiin. Maamulka Somaliland waxaan u dirayaa: war Soomaalinimada haddaad diiddeen, islaamnimada ha diidinina. Islaam baa isku nahay, dadkan dad islaama weeye.
Arrintaa murugo le baa halkaan u nimid, waan u taagannahay annagii iyo maamulkii Puntland, dadka ugu sarreeya maamulka iyo inta ugu hoosaysay, shacabkii, ummaddii dhan baa wada taagan. Arrintaas waa arrin murugo leh, arrintaasaan u taagannahay. Ummaddaa la soo barakeeyey, carruur, dumar iyo rag iyo ganacsato isugu jiraan. Maanta waxaan miidiyaha ka arkaynay hantidoodii oo la boobayo oo la dhacayaan arkaynay.
Ilaahayna wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanu cala ithmi iyo walcudwaan. Annaga marka caawa halkan waxaan isku nimid amarkii Ilaahay iyo amarka dowladda Puntland, madaxweyne hadday tahay, wasiirre hadday tahay, heer gobol hadday tahay, heer degmo hadday tahay, intaasaana soo saarnay iyo waajibka Ilaahayna faray subxaana wa tacaala.
Saacaddu hadda waa 8-dii habeennimo. Waxaannu joognaa degmada Xarfo. Waxaannu rabnaa inaannu wareejinno dadkii walaalahaya ahaa oo ka yimid Laascaanood oo laga soo saaray oo 14 gaari saaran. Haddana annaga maamulka degmada Xarfo annagoo ah aanu soo wareejinnay oo Buurtille oo haddii Ilaahay kuu ron yahay lagu soo dhoweeyey aan ka soo wareejinnay, xilligaanna aan wadno. Haddana waxaan rabnaa inaan isaga wareejinno maamulka gobolka Mudug oo uu hoggaaminayo maayarku iyo isimada iyo suldaankii guud ee beesha Raxan Weyn iyo maamulka kale iyo saraakiisha kale inaan ku wareejinno. Waxay yimaadeen dalkoodii iyo dadkoodii bay u yimaadeen, dhulkoodii oo aan laga xigin bay yimaadeen. Waxaan rabnaa inaan dejinno, soo dhowayno, sharafno, martisoorro, amnigooda sugno haddii Ilaahay idmo. Idinkuna waxaan rajaynaynaa sidaasoo kale.
Kuna safar dheer ayay soo galeen. Insha Allah, sida uu sheegay weeyaanoo dhulkoodii ay hooyo ayay imaadeen dadkaas, waana la dejin doonnaa. Qofkii raba inuu dego Puntland waa lagu soo dhoweynayaa, waa la siinayaa meeshuu rabo inuu ka dego. Wixii loo qaban karo waa loo qabanayaa insha Allah. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin degmada Xarfo. Haddana dadkaas waxaan geyn doonaa degmadii Gaalkacyo oo aan ugu diyaarinay meesha caawa ay seexan lahaayeen iyo wixii ilaa beri lagu gaari lahaa.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.